Baxaa eriga waa leesku baxaa, biyo iyo baadna iiga degaaye, reere anoo cayaarine, nin walboo basiirabaaba banaanka keen. Buuraa goraa waa kururaa, kaanaan baxsahaa waa kuuba. Buuraa goraa goraa waa kururaa, kaanaan baxsahaa waa kuuba. Kuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Kuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Buufalo, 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 buufalo.
Asxaabta, ugu horeyn muuqaalka like sar haddii uu kusoo gaaray. Caawa habeen kaloo qurux badan. Waxaa farxad inoo ah inaad caawa si nabad ah nagu daawanaysaan. Waxaa nagala socotaan Durdur Media. Waata Sagal Barqurux, caadi ma ahan. Doorashadii way dhammaatay. Sida habeen hore aan tabinaynay, wax walba way dhaceen. Wixii Ilaahay xaggiis ka qornayna way dhaceen. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Heestaa soo bandhigtaa tacjibniyo.
Dheesha kabara.
Wadaa dheesh waa kasii darana, waa kala kacsantahay. Intee ku geeyaa walaalo?
Dheeshaan Caadi ma ahan, dabaaldeg waaye.
weynaa wadaay. Sulwaalkaa diimo camal gadaalka celcelis, diyaar gadow saaxow.
Haye.
Aan wax kale ku dhaalay.
Shacabka maxaa leedahay maadaama waxaa le doorashada ah?
Shacabku waa farxad gelinaa, waa ku faraxsannahay. Meeshii noola jiido balaq camal oo ujiitamayna, anaga Soomaaliyaa nahay. Yaa ninkii noola saaro, kabtii noola geliyo, jinkeeni le waay.
Waaga.
Meel dhaqaaqayso. Soo dhawaadaan ii dhahlahay Soomaaliye, dal iyo dibid meeshaad joogtiin ku soo dhawaada. Waa Durdur Meedii meeshaan.
Dheesha caawa dabaaldegay ahayd maadaama waxaa le shacab badan ay si weyn u dabaaldegayeen magaalada Muqdisho iyo dhammaan deegaanada dalka.
Umaleynaya makase xabad ruuruuna iskumaade umaleynaya. Waa dhacay xalay.
Waa dhacday.
Bismillah, jilibkuna waa xanuuno.
Dabaaldegiyaaba ka naxda.
Haa wallahi, inaan isku umaaday umaleyn, isku soo qalab qaati weliba. Waa yaab, waxaa intaa fiiri, intaa fiiri, cunugeed duud ku xirta abba.
Waa gar.
Waxaa dhahay lafa kale maa meeshaan kaa yaal, waa may kale. Waa duudka ku xir hor le isla hayaaba.
Ada laakiin haddaa dabaaldegay.
Haa, ana haddaa dabaaldeg maa dhahdaa zaa'id, xamaasad zaa'id. Shacab weyne ani salaama.
Waxaa u hambalyeynayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkan hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo xalay guul mucjiso leh soo qaatay. Wareegga labaad ka sameeya, inkastoo wareegaas aad u adkaa, siyaasiyiin saameyn culus lehna ay ku tartamaan doorashada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqday madaxweynihii abid ku guuleysta codadkii ugu badnaa marka uu helay 214. Waa codad aan caadi ahayn. Isla markiiba dabaaldegaa bilowday oo dal iyo dibid waa laga dabaaldega. Waxaa arkaya dad reer Nairobi ah oo Soomaali oo dabaaldegaya. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa anfacays waa nabadda. Madaxweyne walboo la doorto horta waxaa ka codsanaynaa in nabad uu keeno, dhalinta Soomaaliyana shaqo abuur uu u sameeyo, maadaamuu dhalinyarada ay yihiin uwaxa dalka. Nabada naas la nuugay ayaa horloo dhahay. Hadday nabad jirin wax hagaagaya male. Madaxweyne walba oo la doorto nabadaa ka rabnaa anaga, inaa xuriyad u noolaano, inaa wadankeena xur ah ugu socono, inuu shaqo noo keeno, in horumarka dhalinyarada uu in horumarka wadanka laga fikiro. Ma ahan waxa maanta hortaada yaala oo keliya inaad ka fikirto. Dadka marka waxaa leeyahay sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama uu yahay siyaasi waxqabad leh, siyaasi muuqdo, siyaasi hore u soo qabtay xilka madaxweynaha Soomaaliya, horey u ah madaxweynihii sideedaad, xalina uu noqdo madaxweynaha 10aad. Dadka Soomaaliya waxay sugayaan isbedelka socda. Waxaa la leeyahay isbedel doonka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax badan qaban doono. Waxaan rajaynaynaa in wadankan uu gaaro qof iyo cod oo qof walba tartamo, xildhibaan loo tartamo, aniga soo tartamo, Sagal soo tartanto, Gaduudo soo tartamo, beeleed liska dhaafo, qof walba Soomaaliya ee lagu tartamo. Heerkaas inaan gaarno waa rajaynaynaa sanadaha soo socdo. Haddii wadadaasi saxda ahayd loo maro waa gaari karnaa. Waxa man dheer Maraykanka doorasho qof iyo codaa ka dhacda, adduunka dhan way ka dhacdaa. Wax mana dheereey, waxayna dheeriyiin nabad iyo isku Duubni. Haddaa nabad iyo isku duubni aan la imaano oo aan ka fikirno danta dalka, dadka iyo diinta aan ka fikirno, horumar waa gaaraynaa, oo aan ka gudubno waxyaabaha yaryarka ee qabiilka. Waxaas horay xilligii jaahiliga ayaa la ogaa. Haddii taas aan ka gudubno, waxaan ogaa qof iyo cod iska dhaafe, wax walba in la gaari karo, wadankeenana horumar uu gaari karo. Dhammaan shacabka Soomaaliya umahadsantihiin. Ugu dambeyn, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan dhaha lahay, xamaasad weynaa qabnaa, waa inaana soo dhaweysaan oo madaxweynihiinin oo horey u fuuli haddana soo dhaweysaan oo muxubadiisa kor u luxdaan, sida kii dalkii diinta wax u tar lahay Allah ka dhigo, nabad na siino oo aad iyo aad u weyn.
Haddaan nabad la haysan, wax ma soconaa.
Intee wax ka socohaa isku khaliifnaanaye, wax socohaa ma jirto.
Waa garta.
Laakiinse Ilaahay waxaa baryeynaa kii dalkii diintiisa oo u dadaala Allah ka dhigo.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa caaway nabadda wax ka wanaagsan mala. Aan naftirkee mar dhabaa aroosi dalaan markii hirig hirigta yar dhacayso waa jareeyey aadoo weyn, waa naxay, ma fahantay? Horta dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, madaxweynaha waa madaxweynihiinii, hala soo dhaweeyo, haloo duceeyo in wadanka Ilaahay barwaaqa noogu dhigo, in bashbash noogu dhigo, in Soomaali ay mid noqoto, ha loogu duceeyo. Waxaa laga yaabaa khaladaadii yar oo mar hore ka dhacay in dadka qaar ay ku dhaliilaya, dadka qaarna ay ku habaaraya. Taas wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Ninkan madaxweyne uu noqday, Ilaaha u qadaray, Qur-aankana lagu sheegay, wixii Ilaahay uu u qoro wuu helay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad u duceysaa in uu noqdo madaxweyne wanaagsan, danta dalka, dadka iyo diinta intaba anfaca inuu noqdo, ugu duceeya. Aadaa u mahadsan. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiin Catooshare Sagal Barqurux. Hala kala kiciya like t-shirtka waa xaggii nabad.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku sameynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Cafe oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu sameynayaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Gain weight oo isku cayiliyo, iyadana waxaa lagugu sameyn doonaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Dhanka kale, collagen oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu sameynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqan.